Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa maxaa laga bartay kulamadii Italian Serie A toddobaadka sadeedaad la ciyaaray Sabti ilaa Isniin ayaan fiirin doonaa. Kulankii ugu horreeyay, kooxda Spezia waxay 2 gool hal kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Salernitana. Ciyaartan ciwaana waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabay Stephen Makinwa. Inkastoo Nigeriankan kooxdii Salernitana laga badshay, haddana waxaa u suura gasha, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan shan xilli ciyaareed kala duwan Italian Serie A shabaq inuu gaaro. Dhinaca kale, markii aan firino kooxda Lazio, big matchka ee la ciyaara naadiga Inter Milan waxay ku guuleysteen 3 gool iyo 1. Ciyaartan ciwaanka ugu muhiimsan waxaa qaatay Sergej Milinkovic Savic oo haatan Inter Milan ka dhaliyay shan gool kulamada Italian Serie A, waa kooxda ugu jecelyahay. Sidoo kaletana dabcan kooxda Lazio, Serbiankan wuxuu u dhaliyay 50 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaarihii Sabdiga la ciyaaro waxaa qeybka AC Milan waxay ku dhibtoodeen kooxda Hellas Verona, waxayna kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Kulan qeybta hore ciyaarta Milan 2 gool iyo 0 laguna siiyey. Kulankan xoogaa ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxaa qeybka Olivier Giroud wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee u suura gashay kooxda kubadda cagta AC Milan isagoo ku cusub Serie A Talyaaniga labada kulan ee ugu horeysa garoonkiisa ku ciyaaray saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyey. Waxaa darajadan kaga horeeyeen Oliver Bierhoff, sidoo kale Alessandro Bata, Mario Balotelli iyo Carlos Bacca. Xogtan waxay ku xindaabantahay laga soo bilaabo 1994 ilaa 95-tii markii laga dhigay dhibcaha Italian Serie A guusha in la xisaabiyo saddex dhibcood. Waagi hore waxaa la xisaabin jiray laba dhibcood oo keliya. Isla xogtan waxaa qaybka AC Milan waa markii ugu horey sideed kulan ee Italian Serie A ciyaaran horyaalka markuu bilow yahay oo ay la imaadaan 22 dhibcood, bandhigooda ugu fiican tan iyo xilli ciyaareedkii 94-93. Kulamadii Axadda la ciyaaray markii aan fiirino, Cagliari bilaabeen waxay saddex goolaal kaga badiyeen Sampdoria. Ciwaanka waxaa qaatay Brazilianka aan la buunbuunin ninka lagu magacaabo João Pedro oo xilli ciyaareedkan markii la fiiriyay 56% goolasha dhasheen kooxda Cagliari shabaqa ku hubsaday. Sidoo kale tan ninkan wuxuu ka dhaliyay Sampdoria lix gool. Waa kooxda labaad ugu jecel Serie A Talyaaniga inuu ka hor imaado, maadaama Roma ay la mid tahay, ayagana ka dhashay dabcan lix gool. Dhinaca kale, Atalanta waxay ku barbarteen kooxda Empoli oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Waanada waxaa kala qaateen ciyaartooyda kale Ilicic iyo Zapata. Ilicic markii aan ku hormarnay, ciyaaryahankan wuxuu noqday, waa Josip Ilicic, wuxuu noqday ajnabiga keliya ku sugan Italian Serie A u suura gashay 10-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay xilli ciyaareed kasta shabaq inuu gaara laga soo bilaabo 2010, 2011 ilaa iminka, halka Duvan Zapata asagana uu noqday Colombiyaankii ugu horreeyay taariikhaan Italian Serie A 100 gool ka dhaliyo. Dhinaca kale, Genoa Sassuolo waxay kula tageen barbardhac 2-2. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Mattia Destro oo shabaqa gaara. Wuxuu noqday xilli ciyaareedka markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ciyaaryahanka goolasha ugu badan madax ku dhaliyay, maadaama haatan afar gool uu ku dhaliyay, wuxuuna barbareeyay xilli ciyaareedkii ahaa 2011, 2012, markaas uu dabcan ciyaaryahankan afar gool madax uu ku dhaliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Udinese iyo Bologna ayagana waxay kula tageen barbardhac 1-1. Kulankan ciwaanka waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Musa Barrow oo u ciyaara kooxda Bologna oo shabaqa gaaray. Waa ciyaaryahan keliya xilli ciyaareedkan Italian Serie A u suura gashay saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Dhinaca kale, Napoli horyaalka hogaaminaya waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Torino. Napoli waxay barbareen rikoor hadda ka hor dhigan xilli ciyaareedkii 2017, 2018, markaasoo dabcan sideedda kulan ugu horeysay horyaalka ay guuleysteen. Big matchkii adkaa ee Juventus iyo Roma dhexmara Axadiina, Juve 1 gool 0 ku badiyeen. Juventus haatan waxaa loo diiwaangeliyay garoonkeeda Allianz Stadium 10 guul waxay kaga heleen kooxda Roma, waana kooxdii ugu horeysa Roma oo 10 guul dara garoonkan kula dhacdo. Sida Juventus garoonka casriga u dhisteen, naadiga ay 10 guul kaga heleen kulamada Serie A keliya waa kooxda lagu magacaabo Roma. Dhinaca kale, Jordan Veretout oo kulankan goolkulaad khasaariya, Faransiiskan waa markii ugu horeysa goolkulaad uu khasaaray isagoo Roma u ciyaaray. 14 goolkula hore u tuuray kooxda Giallorossi, ciyaaryahankan shabaq ayuu ku hubsaday. Dhinaca kale, markii aan firino kulankii ugu dambeeyay Isniintii, Venezia waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matteo Aramu oo u suuragal saddexda kulan ee ugu horeysa Italian Serie A garoonkiisa uu ku ciyaaro inuu ku dhaliyo laba gool. Darajo ahaana markii la fiirshay ciyaartooyda Verona soo mareen, laba ciyaartooy keliya san hore u sameeyay waxaa kamid ah Filippo Moniero oo xilli ciyaareedkii 99, 2000 sidaas sameeyey, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maurizio Ganz oo sidaas sameeyey xilli ciyaareedka 99, 2000. Bal markaana diirad saarna kala sareynta Italian Serie A. Sida caadiga, Napoli hogaanka iskale waxay haatan guuleysteen sideed kulan horyaalka ciyaareen, 24 dhibcood ay leeyihiin, 16 goolna banaanka u taala. AC Milan ku xigaan oo 22 dhibcood leh, 11 gool banaanka u taalo. Inter Milan saddexaad ku jiraan, 17 dhibcood ay leeyihiin, waxaa banaanka u taala 12 gool. Afaraad waxaa ku jiraan kooxda Roma oo dabcan 15 dhibcood leh, toddoba gool banaanka u taalo. Lazio waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 14 dhibcood, shan goola banaanka u taalo. Waxaa lamid ah Atalanta oo iyagana 14 dhibcood oo dabcan afar gool banaanka u taalo, iyo Juventus oo dabcan soo karaar qaateen oo toddobaad fadhiyaan, ayagana waxay leeyihiin 14 dhibcood, laba goola banaanka u taalo. Saddexda kooxood ee Serie A Talyaaniga ugu hooseysa waxay kala yihiin Genoa oo 18aad ku jiraan, lix dhibcood ay leeyihiin, sideed kulan ay lix goola lagu leeyahay. Cagliari ayagana lix dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay lix gool, halka Salernitana horyaalka ugu hooseyn ayagana afar dhibcood leeyihiin, waxaana.
Lagu leeyahay dabcan 11 gool. Haddii aan fiirino kooxaha dabcan xogaha u diiwaan gashan statistics-ka horyaalka, waxaa ugu goola badan Inter Milan, 23 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Napoli waxay dhaliyeen 19 gool. AC Milan iyo Lazio waxay shabaq ku hubsadeen 18 gool. Verona waxay dhaliyeen 17 gool. Roma waxay dhaliyeen 16 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 14 gool. Bologna waxay dhaliyeen 13 gool. Juventus iyo Genoa waxay dhaliyeen min 12 gool, halka Cagliari iyo Sampdoria dabcan u suura gashay 11 gool shabaq ku hubsadaan. Udinese kooxa kalena waxay dhaliyeen min 10 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Serie A Talyaaniga markii aan fiirino, kooxda ugu baaska badan waa Lazio, waxay sameeyeen 3991 baas. Marka baaska Maurizio Sarri kooxda Lazio si fiican oo kaga shaqeynaa. Napoli ayagana waxay sameeyeen 3923 baas oo guul ku dhahan. Fiorentina waxay sameeyeen 3489 baas oo guul ku dhahan. Roma waxay sameeyeen 3416 baas oo guul ku dhahan. Sassuolo waxay sameeyeen 3322 baas oo guul ku dhahan. Milan waxay sameeyeen 3200 baas oo guul ku dhahan. Atalanta waxay sameeyeen 3065 baas oo guul ku dhahan. Inter waxay sameeyeen 3019 baas oo guul ku dhahan. Bologna waxay sameeyeen 3018 baas oo guul ku dhahan. Juventusna waxay ku jiraan 10aad dhanka baaska, waxay sameeyeen 2958 baas oo guul ku dhahan. Horyaalka waxaa uu ku badasho badan kooxda Napoli oo 56.5% kubadda haystaan. Lazio waxay haystaan 55.6%. Sassuolo kubadda waxay haystaan 54.7%. Fiorentina kubadda waxay haystaan 54.2%. AC Milan kubadda waxay haystaan 53.9%. Horyaalka waxaa ugu dishbinuxun kooxda lagu magacaabo Fiorentina oo 23 dignin iyo sidoo kale saddex casaan qaateen. Bologna waxay qaateen 25 dignin, laba casaan. Venezia waxay qaateen 29 digniin. Torino waxay qaateen 23 digniin, hal casaan. Romana waxay qaateen 20 digniin iyo laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican Atalanta oo 59.8% ku guuleysteen. Sampdoria waxay ku guuleysteen 56.6%. Lazio waxay ku guuleysteen 55.6%. Juventus waxay ku guuleysteen 53.8%. Waxaa lamid ah kooxda Venezia. Shoot per game Italian Serie A waxaa ugu badan Roma, celcelis ahaan ku nool bixidaan 17 darbe ridaan. Atalanta ayagana waxay ridaan 15.9 darbo. Napoli waxay ridaan 15.6 darbo. Inter waxay ridaan 15.5 darbo. AC Milan ku nool bixidaan celcelis ahaan 15.4 darbo. Horyaalka waxaa ugu baasixitaan badan Napoli oo 88.2% baaskooda saxan yahay. Lazio ayagana 87.5%. Fiorentina 86.3%. Roma ayagana baaskooda wuxuu saxan yahay 85.7, halka Inter Milan baaskooda saxan yahay 84.4%. Dhinaca markii aan fiirino qiimeynta bandhig Italian Serie A, sideed kulan la ciyaaray, kooxda ugu bandhiga fiican shabakadu iskala xogteeda gaarka markii aan fiirino waa Napoli oo 6.91 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. AC Milan waxay haystaan 6.83, Inter waxay haystaan 6.79, Roma waxay haystaan 6.76, Lazio waxay haystaan 6.71. Bal markaana diiradda saarno xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Dhanka gooldhalinta waxaa hogaaminaya Ciro Immobile oo toddoba gool sii maray. Waxaa ku xigaan Dzeko Inter Milan iyo João Pedro ka tirsan Cagliari oo min lix gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale ciyaartooyda kale Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Victor Osimhen oo Napoli ah iyo Mattia Destro Genoa ayagana min shan gool shabaq koobsadeen, halka ciyaartooyda ka mid yihiin Dusan Vlahovic oo Fiorentina ah, Jordan Veretout oo Roma u ciyaaro, saaxiibkiis Pellegrini iyo Zapata Atalanta ayagana min afar gool shabaq koobsadeen. Horyaalka waxaa ugu jibin ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Felipe Lazio ka tirsan, saddex dignin hal casaan uu qaatay. Ninka lagu magacaabo Throsby ka tirsan Sampdoria isagana wuxuu qaatay shan dignin. Ciyaaraanka lagu magacaabo Chichi oo ka tirsan Torino wuxuu qaatay laba digniin iyo hal casaan. Ninka lagu magacaabo Alvaro Odriozola Fiorentina ka tirsan wuxuu qaatay afar digniin. Waxaa lamid ah Bryan Cristante oo Roma u ciyaaro. Shoot per game horyaalka waxaa ugu badan Ciro Immobile, celcelis ahaan kulan wuxuu ridaa 4.4 darbo, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Lazio. Lorenzo Insigne oo Napoli ka tirsan asigana celcelis ahaan toddobaad kasta wuxuu ridaa 3.8 darbo. Pellegrini oo Roma asigana wuxuu ridaa 3.6 darbo. Ninka lagu magacaabo Marko Arnautovic oo Bologna wuxuu ridaa 3.3 darbo. Domenico Berardi oo Sassuolo ka tirsan asigana kulan walba celcelis ahaan uu ridaa 3.2 darbo. Assistiga horyaalka waxaa ugu saray Nicola Barella Inter Milan ka tirsan, caawinta shan gool uu caawiye. Waxaa ku xiga Luis Alberto Lazio, afar gool uu caawiye. Ninka lagu magacaabo Rovella ka tirsan Genoa saddex gool uu caawiye. Waxaa la mid ah Marin oo u ciyaaray Cagliari iyo Theo Hernandez oo ka tirsan kooxda AC Milan. Bandhiga qiimeynta ciyaartooyda markii aan firin Italian Serie A, sideed kulan la ciyaara, shabakadu iskood waxaa ugu bandhig fiican Victor Osimhen oo toddoba kulan ciyaara Napoli ka tirsan, 7.60 u haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ciro Immobile Lazio u ciyaara asagana toddoba kulan oo safta wuxuu haystaa 7.54 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Pellegrini oo Roma toddoba kulan u ciyaara wuxuu haystaa 7.53.
Waxaa la mid ah Dybala, halka Felipe Anderson Lazio ka tirsan sideed kulan u ciyaara Braziliankan 7.51 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadana baaska Italian Serie A ugu badan, waxaan laga qaadi karin Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda Napoli, 535 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxime Lopez oo ka tirsan Sassuolo oo asigana sameeyey 505 baas oo guul ku dhahan. Gianmarco Ferrari oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Sassuolo asigana wuxuu sameeyey 494 baas oo guul ku dhahan. Ninka lagu magacaabo Koulibaly oo Napoli wuxuu sameeyey 491 baas oo guul ku dhahan. Gianluca Mancini oo Roma wuxuu sameeyey asigana 477 baas oo guul ku dhahan. Di Lorenzo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 469 baas oo guul ku dhahan. Francesco Acerbi oo Lazio wuxuu sameeyey 452 baas oo guul ku dhahan. Marcelo Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyey 448 baas oo guul ku dhahan. Mario Rui oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 439 baas oo guul ku dhahan. Luis Felipe oo u ciyaara kooxda Lazio asigana wuxuu sameeyey 429 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca clean sheetka ama shabaqlaashadka markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu horeeya David Ospina ka tirsan kooxda Napoli, lix kulan oo ciyaara, afar kulan ka mid ah shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 67% shabaqiisu difaacday. Maignan ka tirsan AC Milan dhaawacma, asigana toddoba kulan u ciyaaray, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 43% shabaqiisu difaacday. Ninka lagu magacaabo Rui Patricio Roma ka tirsan sideed kulan u ciyaaray, saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacda, waxay ka dhigan tahay 37.5% shabaqiisu difaacday. Ninka lagu magacaabo Skorupski oo ka tirsan Bologna sideed kulan u ciyaar, asigana saddex kulan ka mid ah shabaqiis difaacday. Halka markii la fiiriyo Dragowski oo ka tirsan kooxda Fiorentina shan kulan u ciyaar, laba kulan ka mid ah shabaqiis difaacday, waxay ka dhigan tahay 40% shabaqiisu ilaashtay. Saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan soo bandhigta shabakadu Scored. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Silvestri oo ka tirsan Udinese oo 8.2 helay. Difaacadii waxay kaliyiin Vasquez oo Genoa u ciyaaro oo 7.6 helay, Merih Demiral oo ka tirsan kooxda Atalanta 7.7 helay, Caceres oo ka tirsan Cagliari wuxuu helay 7.9. Dhinaca kalena waxaa saaray Mattia De Sciglio oo u ciyaara kooxda Juventus oo 7.2 helay. Qadka dhexe waxaa hogaaminaya Sergej Milinkovic Savic oo 8.6 helay. Waxaa dabcan ka garab ciyaaray ninka lagu magacaabo Pasalic oo Atalanta 8.2 helay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fares oo ka tirsan kooxda Genoa 7.1 uu helay. Halka Felipe Anderson oo u ciyaaray kooxda Lazio toddobaadkan wuxuu noqday Player of the Week, 8.7 uu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka weerarka João Pedro hogaaminaya Cagliari 8.6 uu helay iyo Scamacca u ciyaaray kooxda Sassuolo oo 8.2 helay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamadan aan soo qaadanay Italia Serie A kulamada xiga la ciyaari doona toddobaadka sagaalaad, Jimca la bilaabi doona 22-ka October. Waxaa bilaabaysa Torino oo qaabilaysa Genoa, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sampdoria la ciyaareen Spezia, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaaraya 23-ka October waxaa qaybka Salernitana oo qaabilaan Empoli, ciyaar bilaaban doonta 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo waxay qaabilaan Venezia, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Sabtiga AC Milan waxay safar u yihiin Bologna, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona markii aan fiirin waxaa ugu horeysa Atalanta oo qaabilaysa Udinese, kulan bilaaban doona 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Hellas Verona waxay qaabilayaan Lazio, ciyaar bilaaban doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Fiorentina waxay la ciyaaraan Cagliari. Dhinaca kale kooxda Roma big match adag waxay garoonkooda ku qaabilayaan Napoli, ciyaar bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla Axadda ciyaarta la wada sugaya Inter Milan iyo Juventus u dhexeysana waxay bilaaban doontaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waana kulanka lagu soo gabagabeyn doono toddobaadka sagaalaad Italian Serie A hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan aan ka sameynay falanqeynta Italian Serie A toddobaadka sideedaad iyo macluumaad kasta kaga baahneedeen intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.